الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. In sha Allahu tacaala mowduuca aan ka hadli doono, sida walaalkeen uu sheegay, waxa weeye fiqhiga islaamiga ah iyo martabadihiisa kala gedisan iyo qofka muslimka ah sida looga baahan yahay inuu u kala hormariyo, sida ay u kala muhiimsan yihiin diintiisa habba camalka uu samaynayo. Saad la socotaan walaalayaal, nusuusta kitaabka iyo sunnaduba waxay isku waafaqeen ahmiyadda ay leedahay alfiqhu alislaami, ama ahmiyadda uu leeyahay fiqhigu, oo nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa oo ka sugnaaday: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay uu khayr la doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu fahansiiyaa diinta ayuu fahansiiyaa. Fiqhiguna sidiisaba markii la qeexayo luqadda carabiga macnihiisu waxa weeye alfahmu, alfahmu weeye in qofku uu wax fahmo oo si saxa uu fahmo ayaa waxaa la yidhahdaa fiqhi la yidhaahdaa. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiidkaa ku sheegay qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr la maago in uu diinta fahansiiyo. Nebigu ma uusan dhihin sala allahu alay wasalam inuu diinta xifdisiiyo, laakiin waxa uu yidhi in uu diinta fahansiiyo sala allahu calayhi wasalam. Saasoo kale waxaa nusuus ku sugnaatay in fiqhigu uu ka gedisan yahay xifdiga, oo farqi uu ku jiro in qofku uu wax xifdiyo iyo in qofku uu waxa uu fahmo xaqiiqadiisa iyo yoolka laga leeyahay uu fahmo. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiid kale oo ka sugnaaday oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayuu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, isagoo oo tusaale bixinaya: mathalu maa bacahanii illaahu bihi min alhuda waalcilmi ka mathali alkayfi alkathiir. Waxa uu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, hanuunkan Ilaahay ila soo diray waxa uu la mid yahay roob aad u badan oo dhul ku da'ay, asaaba ardan, dhul ku da'ay. Fa kaana minha, dhulkii waxaa ka mid ahaa uu ku da'ay, naqiyatan qabilat ilmaa'a faanbatat alkala'a waalcushba. Dhulkii uu roobku ku da'ay waxaa ka mid ahaa dhul saafi ah oo markaa soo bixisay daaq iyo caws iyo wanaag soo bixisay, alkathiir oo weliba aad u badan. Wa kaanat minha ajaadiba amsakat ilmaa fanafaca allahu biha annaasa fasharibuu wasaqow wazaracuu. Waxaa ka mid ahaa dhul adag oo degaandeg ah oo biyihii iyadu waxba ma soo saarin, laakiin biyihii celisay. Biyihii markay celisayna dadkiibaa ka cabbay oo ka dhaansaday oo ka waraabsaday. Waxaa kaloo dhulkii ka mid ah dhul uu roobkii ku da'ay, wa asaabat minha taa'ifatan ukhraa inamaa hiya qiicaanun laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'an, fadalika mathalu man faqiha fi diin illahi wanafacahu allahu ma bacahanii allahu bihi facalima wacallama, wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda allahi aladii ursiltu bihi. Saas buu nebigu yidhi sal allah alay wasalam. Waxa uu yidhi roobkaas waxa uu la mid yahay qofkii saddex qaybood buu dadka nebigu u sheegay sala allah alay wasalam, saddex qaybood buu u qaybiyey. Qolo waa qolo gaalaayoo hanuunkii Ilaahay Nebi Maxamed la soo diray sala allahu calay wasalam maba aqbalinba mana qaadan. Waa dhulkii qeecaankahaa, waxna aan ka soo bixin, biyana aan celin bay la mid yihiin, waxna kama soo baxaan, biyana ma celiso. Laakiin dadkii muslimiintaha buu nebigu laba u qaybshay sala allahu calayh wasalam. Qaar la mid ah dhulkii markuu roobku ku da'ay uu ka soo baxay naq iyo caws iyo maaragtay wax maaragtay xooluhu ay cunaan oo laga faa'iidaysto, iyo qaar iyada aysan waxba ka soo bixin laakiin biyihii celisay, iyadana marka waxaa looga faa'iidaystay waa laga cabay. Nebigu marka waxa uu qaybta hore waxa uu ku miithaaliyey dadka inta diinta bartay fahmayna oo fuqahada ah, alfuqahaa. Culammadu waxay dhaheen xadiidka markay fasireen, qaybta hore ee soo saartay naqa markuu roobka ku da'ay waa fuqahada weeye bay dhaheen, oo hanuunkii ayay qaateen iyo cilmigii, fa anbatat alkala'a waalcushba alkathiir. Marka waa Culimmada fuqahada ee diinta ku camalfasha cilman wa camalan, maaragtay, oo ka istimbaada axkaamta iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Qaybta labaad oo biyihii celisayna waa dadka diinta inta xifdiyey laga sii qaatay oo maaragtay laga sii qaatay weeye. Walidaalika buu nebigu sala allahu calayh wasalam ayuu xadiid wuxuu ku yidhi, Anas uu wariyey Ibnu Malik radia allahu tacaala canh, nebigu wuxuu yidhi: nadara allahu cabdan samica maqaalatii fawacaaha uma ballaqaha canii, faruba xaamili fiqhin hayru faqiihin waruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Xadiidkaasna waxaa wariyey Axmed, waana xadiid saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay sl: Ilaahay ha nuuriyo, Ilaahay ha nuuriyo qof maqlay xadiidkayga maqlay oo markaa xifdiyey oo markaa gaarsiiyey dadkii gaarsiiyey. Waxaa laga yaabaa qof isagu wax xifdiyey inuu gaarsiiyo qof ka fahmi badan oo ka faqiihsan, oo markaa wixii uu xifdiyey oo uu gaarsiiyey isagoo ka soo istimbaado axkaam ka soo istimbaada. Wa ruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Waxaa laga yaabaa qof isagoo xambaarsan fiqhigii uu xambaarsan yahay inuu gaarsiiyo man huwa afqahu minhu, cid ka sii fahmi badan inuu gaarsiiyo. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa in nusuusta la xifdiyo keliya inaysan la mid ahayn qofkii inta xifdiya marka inta fahma ka istimbaada axkaamta ay xambaarsan tahay nusuustaas ay xambaarsan tahay, in uu farqi weyn uu ku jiro ayaad halkaa ka fahmaysaa maaragta. Walidaalika bay saxaabadii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxay u qaybsameen qaar la yidhahda alfuqahaa ama asxaabu alfutya oo iyagu dadka u fatwoon jiray, iyo qaar ahaa xafada oo xadiidka iyo qur'aanka xifdiyey, iyo qaar labadaba kulmiyey sida Caaisha radia allahu tacaala canha. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markuu u ducaynayey wiilkii ay ilmo adeerka ahaayeen caqliga badnaa Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canh, nebigu uguma ducayn ilaahu xifdigiisa badi, ee wuxuu ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam: allaahuma faqihhu fi ddiin, ilaahu diinta fahansii buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Ilaahu diinta fahansii, diinka fiqigiisa iyo fahamkiisa ilaahayow ugu kaalmay buu nebigu u duceeyey sala allahu calayh wasalam. Halkaa waxaad ka fahmaysaa ahmiyadda ay leedahay in qofku uu fahmo nusuusta, aysan ahayna qaradku in la xifdiyo keliya. Nacam, in la xifdiyo nusuusta kitaabka iyo sunnada waa shay wanaagsan oo madluub ah, laakiin waxaa ka sii muhiimsan inuu qofku uu fahmo qaradka laga leeyahay aayaddan iyo xadiidkan, in uu ka istimbaadi karo axkaam. Taas ayaa muhiim ah iyaduna. Saxaabadiina saan sheegnay saas ayay ahaayeen. Qaar fatwooyinka iyaga loo soo aado oo la odhan jiray fuqahaa'u saxaaba ayaa jiray. Diinta islaamkuna markaad akhridid qur'aanka khaasatan waxaad ku arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo leh: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. War qur'aanka miyaysan ku tadabburayn oo ka istimbaadin axkaamta? Maxay u marayaan muruura alkiraam? Ma quluubtoodaa qaafil ah? Marka culammadu markay fasirayeen yastanbituunahu bay ku fasireen, sida Ibnu Kathiir oo kale markuu fasiraya aayaddaas: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, miyaysan ka istimbaadin qur'aanka si ay uga soo saaraan macaanida ku dhex jirta qur'aanka, si ay uga soo saaraan. Walidaalika bay waxay ahayd markii saxaabadii iyo quruun almufadala, taabiciinta iyo taabicu taabiciinta iyo casriga a'ima alhuda sida imaamu Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Maalik iyo Axmed ibnu Xambali khayruhum, waxay ahaayeen kuwa fahma qur'aanka axkaamta ku jirta. Waxaad arkaysaa imaamu Shaafici oo leh: xalay oo dhan waxaan ku celcelinaya aayad, waxaan ka soo saaray intaas oo boqol oo maaragtay mas'alo ayaan ka soo saaray, si uu ugu celcelinaya aayaddaas. Habba markuu akhriyaba mar walba macno cusub buu ka soo saaraya, markuu akhriyaba macno cusub ayuu ka soo saaraya. Marka halkaasna waxaad ka fahmaysaa ahmiyadda ay leedahay in qofku uu fahmo nusuusta kitaabka iyo sunnada. Marka mawduuca muxaadaradu waxa ay ku saabsan tahay fahamkaas fiqhiga. Waxa uu keenayaa qofku inuu ogaado acmaashu Ilaahay uu noo diray subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu sala allahu calayh wasalam sida loo kala hormarinayo oo ay u kala sarreeyaan oo ay midba midka kale uu awla uga yahay, oo tafaadul acmaal. Waxa laga yaaba qofku inuu mashquul ku yahay camal wanaagsan, laakiin uu ka mashquulo camal ka sii wanaagsan ayaa laga yaabaa.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu mashquul ku yahay camal raajixa, laakiin camal ka sii arjaxsan uu mashquul uu ka yahay baa laga yaabaa. Sidaasoo kale qofku wuxuu ogaanayaa waxyaalaha manhiyaadka ah sida ay u sii kala daran yihiin. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo baabkan qofku inuu fahmo ay muhiim aada ugu tahay, qofka markii laba khayr ay soo wajahaan inuu og yahay labadan khayr keebaa khayru alkhayrayn ah, labada khayr keebaa sii khayr badan, si uu u fuliyo kan khayrka badan. Ama qofku waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu laba shar uu huri waayo, laba shar oo waxa weeye laba daran kala dooro ay noqoto. Markaas waxaa loo baahan yahay qofku baabkan inuu wax ka og yahay oo sharu labada shar kooda sharka badan suu u fogeeyo, labada shar kan sharka yarna, ilaan labadooda ma huray sida uu qaato. Taasna aad bay muhiim u tahay qofka muslimka. Hadduu marka baabkan baabu tafaadul alacmaal waxa la yidhaahdo ama fiqhu alawlawiyaat la yidhahdo hadduu jaahil ka yahay, waxaa ku dhacaysa maantay oo dhan qofkii inuu waqtigiis ku dhumiyo camal laga ajar badan yahay ama laga fadli badan yahay. Ama waxaa laga yaabaa in isagoo oo laba shay oo kala daran mid fudud qaadan lahaa inuu kii dhibta badnaa uu saaran yahay uuna ku marmarsiyoodo, de waa lama huraan. Marka qofka halkaas waxaa ka dhumaya tawaasunka caqliga iyo fiqhiga ah ayaa ka dhumaya, cagsu ama cagsu maqsuudi sharci inuu uu ku mashquulsan yahay ayayna u badan tahay qofku uuna u qabo inuu yuxsinu asunca, inuu wanaag samaynayo, laakiin uu ku mashquulsan yahay wax laga faadilsan yahay oo laga habboon yahay. Qur'aanka markaa akhridid waxaad ku arkaysaa oo qur'aanka iyo sunnaduba ay noo sheegayaan acmaashu in ay kala fadli badan yihiin, iyagoo labaduba jaa'is yihiin, laakiin ay kala fadli badan yihiin. Hal aayad ama laba aayadood iyo hal xadiid baan tusaale soo qaadanayna. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: in tubduu sadaqaati fanicimmaa hiy wain tukhfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayru lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. Sadaqada buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii aad muujisaan markaa bixinaysaan waa wanaag, waa khayr, waa nicma, waa shay jaa'isoo wanaagsan. Wain tukhfuuha, laakiin haddii aad qarisaan, wa tu'tuuha alfuqaraa, oo fuqarada aad siisaan idinkoo cidna aan tusin, buu Ilaahay wuxuu yidhi fahuwa khayrun lakum, iyadaa khayr badan. Labadiiba waa khayr. U fiirso, sadaqada inaad bixisid iyadoo laguu jeeda aad dadka siisid waa khayr, waa shay khayr ah, laakiin waxaa ka sii khayr badan in aad qarisidoo hoos uga laabtid. Walidaalika buu nebigu wuxuu yidhi sal allah alay wasalam markuu sheegaya xadiis kale, toddobada Ilaahay uu maaragtay hareeyo harka carshigiisa, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobadaas qolo oo nebigu uu sheegay waxaa ka mid ahaa warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclamu yamiinuhu, xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, buu yidhi nebigu sal allah alay wasalam. Toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo jahwareerka iyo fasaca iyo maaragtay murugada maalinta yowma alqiyaame ee dadku qorraxda la soo dhowaynayo, waxaa ka mid ah qof sadaqada uu bixinayey ikhlaaskeeda suu ikhlaas u ahaa iyo istustus uga ilaalinayey, waxa weeye labadiisa gacmood midigta iyo bidixda, waxaa la gacanta bidixdu maba oga waxa midigtu bixinayso, yacni wuu qariyaa hoos, waa kinaaya cala almubaalaqa ayaa la yidhaahdaa. Qofkaas sida uusan cidna uusan u tusin waxa uu bixinayo ilaa laga maelay oo tusaale uu nebigu uga soo qaatay gacantiisa bidixda ma oga waxa midigtiisu ay bixinayso. Marka Ilaahay halkan wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: in tubduu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Haddii aad sadaqada aad bixisaan iyadoo muuqato laydiin jeedo waa shay wanaagsan. Bal culammadu waxay dhaheen mararka qaarkood waxaa laga yaabaa haddii qofku ula jeedo dadku ha kaaga daydeen inay fadli badato in qofku dadka oo u jeedo uu bixiyo. Marka halkan waxaan ka ogaanay laba camaloo khayra laakiin kala khayr badan. Intaas weeye miaalka waxaan u soo qaadanay. Sidaasoo kale Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana biallahi walyowmi alaakhiri wajahada fii sabiili illahi laa yastawuuna cinda allah. Ma waxaad u malayseen buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala xujaajta oo la waraabiyo iyo beytka xaraamka oo la camiro in ay la mid tahay Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado oo naf iyo maal loo horo, ma inay la mid tahay u dhiganta miyaad moodeen? Fiiri bal, waa laba camaloo khayr ah In dadka xujaajta la quudiyo, la waraabiyo, beytka Ilaahayna la camiro. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. In beytka Ilaahay la camiro oo dadka xujaajta wax la siiyo oo loo kaalmayo waa khayr, laakiin uma dhiganto markii muslimiinta la qaato dhulkooda ay jihaadu fii sabiili illahi subxaana wa tacala qofkii maalkiisa iyo naftiisa u bixiyey uma dhiganto. Marka halkaana waxaa la samaynayaa muqaarana ama isbarbardhig ayaa la samaynaya, laba camaloo khayra laakiin mid khayr badan yahay baa halkaas ka arkaysaa. Marka ahamiyadda uu mawduucan uu leeyahay waxa weeye, saan horeyba usoo sheegnay, qofku inuu ogaado laba camal kan khayrka badan si uusan ugu mashquulin mid laga khayr badan yahay, si uusan ugu mashquulin. Waxa uu leeyahay Ibn Aljawsi, shaydaanku min madaakhili ashaytaan lilinsaan waxaa ka mid ah, shaydaanku si aad og tihiin waxa weeye waa khabiir weeye, wuxuu khabiir ku yahay oo takhasus badan iyo khibro aad iyo aad u badan. Maanta waa ogtihiin qofka shaqa marka la siinayo imise experience uu leeyahay shaqa ayaa la dhahaa. Ninkan ka warran ilaa iyo Aadam Ilaahay abuuray waxa uu yaqaanay dadka sida loo baadiyeeyo, sida dadka loo dhumiyo. Marka wuxuu haystaa khibro aad iyo aad waasic u ah sida dadka loo dhumiyo. Waxa uu yidhi shiikhaas, shaydaanku qofka waa u imaanaya, wuxuu dhahayaa maalan qof dhallinyaraa, qof caafimaad qaba buu u imaanayaa oo cibaado ku mashquulsan oo khayr ku mashquulsan. Markaasuu dhahayaa: war maxaa ku mashquuliyey? Nin dhallinyar baa tahay, qof dumaroo dhallinyaraa tahay, weli waqti badan baa haysataa, hadhow baad toobad keenaysaa, hadhow baad xajinaysaa, iska daa maaragtay arrimahaaga iska labo iyo maaragtay waxyaalahaaga maaragtay buuqa iska labo ayuu ku dhahayaa maaragtay. Markaas ayuu qofkii sawtkii xoogaa waa gaabtay, nimanka techniciankaa bay u taallaa. Marka wuxuu dhahayaa shaydaanku sida uu bini aadamka u soo galo, qofkaas markuu saa ku yidhaahdo, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yahay qof iimaan leh oo uu yidhaahdo: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, iga tag ayuha laciin, oo uusan dhag jalaq u siin waayo, oo iimaankiisa ayaa wuxuu qawi ka noqonayaa in uu dhumiyo. Saa uga tegi mayayo, waxa uu ka soo gelayaa dhanka kaleu ka soo gelaya. Wuxuu dhahayaa kan batriga ka dhammaaday sheekh, waxa uu dhahayaa shaydaanku marka uu qofka marka hore cibaadada ka joojin waayo, qofka iimaankiisa haddii difaaco, qof manaaca leh weeye oo maarata iimaankiisu qawi yahay, dhan kaleu ka soo gelaya. Wuxuu dhahayaa: war maxaad tukanaysaa uu leeyahay, maxaad soomaysaa, cibaadadaadu waa yar tahay, boobsii buu leeyahay, habeenkii o dhan istaag, maalkaaga bixi, maaragtay waalidkaa xiriirina, masjidka aad, jihaadka aad, xagga ku bood. Ilaahayna wuxuu yidhi: Ilaahay ma daalo jeer aa idinku ka daashaan. Diinta islaamku waa diin wasat ah, laa ifraada walaa tafriid, diinun muctadil, diinun wasat. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Marka haddii uu dhankii hore uu ka waayey, uga tegi maye, wuxuu isku dayayaa inuu taraarixiyo oo uu quluwi uu ku sameeyo oo uu ka dhigo extremism oo maaragtay xadka dhaafay uu ka dhigo, ilaa qofkaa marka dambe intuu daalo diinta isaga tago. In badanna waa la arkay dad saas. Waxaa laga yaabaa haddana buu yidhi shiikhaas qofkaas inuu iimaankiisu difaaco liya: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, war naga tag, hana taraarinin. Waxa weeye Ilaahay diintiisu waa diin muctadila. Nebiguna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, diinta qof iskuma adkeeyo, qof iskuma dhigo ilaa qalaba, maaragtay inuu ka cawdubilaysto, haddana kaa tegi maya buu yidhi. Wuxuu isku dayayaa dhan walba markuu kaa soo galo inuu marka dambe kugu mashquuliyo camal faatil ah. Bal u fiirso, intaan dambaa mawduuceenna khusaysa. Waxaa laga yaabaa inuu kugu mashquuliyo camal faatil ah, laakiin waxyaalaha muxaramaadkaana waxay u qaybsamaan muxaram iyo makruuhaat, saas bay u kala derajo sareeyaan. Marka qofku inuu kala og yahay waajib iyo manduub maxaa la yidhaahdaa, muxaram iyo makruuh maxaa la yidhaahdaa, mubaax maxaa la yidhaahdaa, iyaduna waa aad bay baabkan ay ugu tacalluqdaa, muhiimna ay u tahay qofka muslimkaana inuu ogaado si uu midba mid walba uu siiyo xaqiisa uu siiyo. Mana bannaana maantana in badan baad ku arkaysaa qof waxaad arkaysaa shay manduub ah oo mustaxab ah mashquul ku ah, shay waajibana ka tegey, ama shay waxa uu ku mashquul ku yahay fardu kifaaya ah oo dadka qaarkood haddii ay u qumaan, dadka qaarkood hadday u qumaan ay ka dhacayso.
Buu mashquul ku yahay, wuxuuna uu ka tegay fardu cayn, shay ah oo ay waajib ku tahay isaga in looga baahan yahay. Waxaad arkaysaa dhallinyaro waalidkood oo u baahan oo waayeela oo shayba ka cararaya oo leh ardu fulaan baa waxaa ka jira jihaad maalan, oo laga yaabo dad muslimiin oo u qumaya inay halkaa ay joogaan, oo isagu inuu laga yaabo uu dhibba ku noqdo iyo culays uu ku noqdo, laga yaabo waalidkiisa oo u baahan. Walidaalika waxaa arkaysaa sunnada nebiga sala allahu alay wasalam, saxaabadii oo ciidan u baahan iyo hub u baahan oo cutaad u baahan oo jihaad u socda oo cadowga ay u socdaan malaayiin badan uu ka badan yahay, baa nebiga sala allahu alay wasalam nin baa u yimid oo yidhi: "Yaa rasuulallah, inaan kula jihaadaan rabaa." Markaasuu yidhi: "Waalidkaa ma nool yahay?" "Waalidkayo waayeelaan ka soo tegey." "Waalidkaa ku jihaad," buu yidhi. "Orod noqo, ha i raaci maysid, waalidkaa orod, waalidkaa orod raac," buu yidhi nebigu sal allah alay slam, oo kaalmee. Marka qofku waxaa laga yaabaa inuu mashquul ku yahay shay manduub ah. Manduub macnaheed waxa weye shay mustaxab ah, uu ka mashquulo shay waajib ah, ama waajibaadka laftigooda hadde kala sarreeyo, waajib fardu kifaayu mashquul ku yahay, fardu caynna in uu ka mashquulaa la arkaa. Baabkaas isaguna aad buu muhiim ugu yahay arrinkaas in qofka muslimka ah, siiba dhallinyarada iyo dadka ducaadda, ay aad u ogaadaan. Imaamu Shaatibi, imaam la yidhaahdo oo a'immada waaweyn ee fiqhu maqaasid ashareeca aad uga hadla ka mid ah, kitaab weyn oo caan ah oo Almuwaafaqaat la yidhaahdana leh, waxa uu yidhi: "Alwaajibaatu laa tastaqiru waajibaat ila ida lam yusawa baynaha wa bayna kayriha min alaxkaam, falaa tutraku walaa yusaamaxu fii tarkiha albatta, kama ana almuxaramaat laa tastaqiru kadalika ila ida lam yusawa baynahuma aw baynaha wa bayna kayriha min alaxkaam, falaa tufcal walaa yusaamaxu fii ficliha." Yacni waajibaadka iyo muxaramaadku in ay kala tegtegsan yihiin ayuu halkaa ku sheegayaa. Masaalixda sharcigaana marka la qaybinayo, almasaalix asharciya marka la qaybinayo, kutubta maqaasida shareecada ka hadasha iyo kutubta usuulu fiqiga waxay u qaybiyaan daruuriyaat iyo xaajiyaat iyo waxay u qaybiyaan taxsiiniyaat. Daruuriyaat waxa weeye waxaa lagama maarmaanka ah, diinta islaamkuna aysan toosayn in oo sharaa'icda islaamka oo dhanna ay wada xifdisay, sida diinta, sida nafta, sida caqliga, sida maaragtay cirdiga, waxyaalaha noocaas oo kalea waxaa la yidhaahdaa, sida maalka waxaa la yidhahdaa daruuriyaat in lama taabtaan ah. Waxyaalana waxaa la yidhaha xaajiyaat, oo daruuriyaadka iyada waad og tihiin qofka famanidura waa iyada qur-aanka ay ku jirto, qofka haddii lagama maarmaan ay u noqoto xataa oo arrimahaas lagama maarmaan noqoto, wixii xaaraantahabaa loo bannaynaya qofku inuu isticmaalo haddii daruuriyaadkii naftii hadday khatar gelayso, ay nafti ka baxayso, bakhtiga cun baa la yidhi. Maaragta qofkii haddii maaragtay naftiisii la dilayo oo lagu ikraaho, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, waxa qofka xataa kelimad gaalaa buu dhihi karaa, gaal baan ahay buu dhihi karaa haddii naftiisii lagu khasbo, leanna waxa weeye daruuriyaadkii markii qofka khatar ay gasho waxaa loo baneeyey waxyaalaha maaragtay xaaraantaaba loo baneeyey. Amaa waxyaalaha xaajiyaadka ah waa waxyaalaha qofkii haddii uusan samayn ama uu waayo dhib ay soo gaaraysa, laakiin naf aysan uga baxayn. Taxsiiniyaadkuna waxyaalaha iska qurqurxinta oo maaragtay weeye arrimaha noocaasa. Marka culimmadu islaamku saas ayay u kala dhigdhigeen arrimaha ah fiqhu maraatib alacmaal. Qofka muslimkaana inuu saa u ogaado ayaa loo baahan yahay. Maxaa dhacaya marka qofka haddii uusan aqoon fiqiga kan? Waxaan kusoo khulaasaynaynaa maxaa dhacaya haddii qofku baabkan uusan aqoon. Waxaa dhacaya inuu ajar badan waayo, saan horeba usoo sheegnay, oo qofka jaahilka ah baabkan waxaa laga yaabaa inuu mashquul ku yahay camal laga ajar badan yahay inuu mashquul ku yahay, haddii xataa uusan maaragtay shar uusan mashquul ku ahayn, camal laga ajar badan yahay oo laga yaabo inuu booskiisa gelin lahaa camal aad iyo aad uga ajar badan inuu gelin lahaa. Waxaa laga yaabaa qofki inuu ajar badan iska dhumiyo baa laga yaabaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam, bal qofku waxaa laga yaabaa inuu camal wanaagsan samaynayo, uuna maaragtay camal kale oo camalkiisa wanaagsanaayo dhan burburinanaya uu sameeyo. Nebiga waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Inna fulaana," haweenta heble la yidhaahdo baa loo sheegay inay salaadeedu badan tahay, soomkeeduna badan yahay, sadaqadeeduna ay badan tahay, kayra annaha tu'dii jiiraanaha baa lay bilisaaniha, jiiraankeeda ayay carabkeeda ku dhibtaa oo way xamataa, way isku dirtaa, waxbay ka sheegtaa. Fiiri, way salaad badan tahay, way soom badan tahay, way sako badan tahay, laakiin jaarkeeda ayay carabkeeda ku dhibtaa baa layidhi. Markaasuu nebigu wuxuu: "Hiya fi nnaar," buy, Hiya fi nnaar, naartay gelaysaa qofta saasa. Soomkeeda iyo sadaqadeeda iyo maaragtay waxba ma tarayaan qofka, leanna qofka muslimkaa waa man salima almuslimuun min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaa waa qofka dadka muslimiinta ay ka nabadgaraan carabkiisa iyo gacantiisa. Maanta waxaa arkaysaa dad badan oo mustaqiimiin isku qaba oo maaragtay isku qaba maaragtay inay safka hore yihiin oo salaad inay badan tukanayaan laga yaabo, xajka aadaan laga yaabo. Muslimiintii ayaa maaragtay afkoodii ka ammaan maaragtay ammaan looga la'yay. Bal intay soo dhaafeen dadkii caamadaha muslimiintaha bay culummadii cunahayaan. Culummadii islaamka ee diinta iyo dacwada intaa dadka soo gaarsiinayey ayaa maaragtay waxaad arkaysaa dhallinyaro yar yar wax ka sheegaysa oo le kaas waa kaas, sheekhaas waa sidaas. Oo waxaan aragnay oo Ilaahay uuna tusay mid farta la barayey sida alifka loo qoro, alif ba la qoro, oo fatwoonaya, dadka u fatwoonaya, oo caalim intaa dadka diinta islaamka u soo sheegayey naqdinaya oo maaragtay. Waxaadna ogaataa mawduucan, nuqdadaana waa nuqdo aad runtii muhiim u ah. Haddaad aragtaan qof culummada islaamka caayaya ama wax ka sheegaya, si indirect ah ayuu diinta islaamka u duraya, wax u sheegaya, leanno dadku diinta waxay ka qaataan culummada. Nebiguna wuxuu yidhi culummadu waa warahatu alambiyaa, kuwii ambiyadii nebi dembe oo Nebi Maxamed gadaashiis lasoo diri doona ma jiro. Qofka marka qofka caalimkaa ee dadka diinta u sheegaya durahaya, macnaheedu waxaa weeye qofkaas inuu dadka ku diro oo dadku ay ka cararaan. Haddii qofkii caalimkaa laga cararanayo, diintii waxaa laga qaadanaya sidii nebigu uu sheegay dad dullaal ah oo iyaguna dhunsan dadkana dhuminaya. Marka qofka culummada wax ka sheegaya, culummada maaragtay hilibkooduna waa sun bay dhaheen culummadu. Badanaana Ilaahay subxaana wa tacaala caadada looga bartay waxaa ka mid ah dadka culummada wax ka sheega Ilaahay adduunka ayuu ciqaabkooda u soo dedejiyaa, adduunka ayaa lagu soo hormariyaa ciqaabkooda. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha hadda aadka u badan, siba fii awsaati adalaba iyo dadka dhallinyarada, iyo in ay maaragtay culummada wax ka sheegaan, ama sheekh hebel baa saasa ama sheekh hebel baa saasa. Arrinkaasna waa arrin runtii loo baahan yahay. Nebigu wuxuu yidhi naagta islaantaas waxa uu yidhi soonka badnayd oo salaada badnayd oo sadaqada badnayd, hiya fi naar buu yidhi. Riwaayad kalena waxay ahayd, waxaa la yidhi yaa rasuulallah, haweenta heble la yidhaahdo, haween kale baa nebiga loo sheegay, waxaa la yidhi min qilati siyaamiha wa sadaqatiha wa salaatiha laga sheegay. Qoftii heble la yidhahdo soonkeedu waa yaryahay, salaadeeduna waa yar tahay baa la yidhi. Wa inahaa tatasadaqu bilahwaari min alaqid, aqidka waxay dadka masaakiintaaba caanaha la angejiyey ku sadaqaysataa. Walaa tu'dii jiiraanaha, jiiraankeedana bilisaaniha carabkeeda kuma dhibto. Qaala nebigu wuxuu yidhi hiya fi ljanna buu yidhi, hiya fi ljanna. Marka fiiri tafaadul acmaal waxaa ka mid a soom badan iyo salaad badan keliya maaha, inaad jawaarixdaada ilaalisid, inaad ilaalisid carabkaaga. Waad ogtay nebigu inuu sal allah alay slam xadiid kale, yaa ii damaano qaadaya laba xubnood buu yidhi nebigu sala allah alay wasalam, xubinta labadiisa daan ku jirta oo carabka ah iyo xubinta labadiisa boodiyood ku jirta oo ah xubinta galmada. Admanu lahu aljanna, xadiis saxiixa wey. Labadaa xubnood qofkii ii damaano qaada jannaan u damaano qaadaya buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Dad badan waxaa laga yaabaa in laga nabadgalo xubintooda galmada, laakiin maanta waxaa dadkii laga nabadgeli la'yahay carabkoodii. Haddii xataa gacantii iyo qorigii iyo hubkii la ridayay laga nabadgalay, in badan dadkii miday xantaan iyo miday caayaan iyo miday wax ka sheegaan ayay u bateen. Mawduuca waa soo gaabinaynaa in sha allahu tacaala. Mawduuca marka haddii qofku uu jaahil ku yahay, mushkilada ugu weyn oo ka dhalata siba dadka maaragtay tulaab alcilmiga iyo dadka dacwada iyo fiqiga aan aadka u fahmin, waxaa marar badan dhacda inuu suu u fahmi shareeca qofka uu ku dhaco. Qofka hadduusan garanayn fiqhi alawlawiyaat ama sida wax fiqigu u kala horeeyo, waxaa laga yaabaa in xataa dacwadii diinta markuu gaarsiinayo qofkii meel xun intuu uga bilaabo uu qofkii fitno ku noqdo oo qofkii diintii uu ka sii cararo ayaa laga yaabaa. Marka dhibaatooyinkaas ayay leedahay qofka wacyiga qiyaabu maaragtay xisi alawlawiyaat, siiba dacwada iyo casriga la joogo aad iyo aad bay daruuri u tahay oo muhiim u tahay qofku inuu ogaado. Intaasaan kusoo koobaya in sha allahu tacaala mawduuca, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Waana mawduuc runtii waasic u ah, muxaadaro maaragtay nus saacana aysan ku filnayn, laakiin in sha allahu tacala waxaan rajaynayaa fikra caam ah in aad ka qaadateen. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Ikhwaani, waxaanu gelaynaa muxaadaradii ku saabsanayd qaadka iyo shiishadda iyo waxyaabaha la midka ay dhibaatada ay ku hayaan bulshadeenna halkan joogna. Intaanan markaa mawduucaas Aanan u yeerin culummadii ama aan u yeero culummada marka hore, Sheekh Mustafa insha Allahu tacaala liyatafadal mashkuuran. Sidaasoo kale Abuukar Cawaale oo kelmad yar oo ka horraysa sheekhu intaanu bilaabin jeedin doona, isna ha soo dhowaado insha Allahu tacaala. Waxaan baraarujinayaa walaalayaal, dad badan baa iyadoo muxaadaradu ay socoto bannaankaas wareegaya. Arrintaas marka arrin qurux badan ma aha runtii. Waxaan codsanaynaa walaalaha ka codsanayna inay gudaha soo galaan markii muxaadarooyinku ay soconayaan, waa inay gudaha soo galaan walaalayaashu. Khayr Allah siiyo subxana wa tacaala. Midda labaadan baraarujinayahay waxay tahay, shalay oo kaleeto sidii halkan ka dhacaysay markii muxaadaradu ay socotay, muxaadarooyinku ay socdeen, dadka qaarkood mobile bay keenayaan, markaasay doonayaan inay ku duubtaan muxaadaradii, laakiin waxaa dhacaya recordingkii oo qofkii u socda ayaa mobilkii lasoo wacaya oo soo dhacaya, meeshii o dhan baa marka isla qaylinaysa. Marka ikhwaani, arrintaas hadda lama ogola, waa in la joojiyo. Mobile laguma duubi karo barnaamijku, waa la duubaya, xaggaasaa laga duubayaa. Qofkii doonayana insha Allahu tacala markay muxaadaradu dhammaato wuu heli karaa haddii Alla idmo. Abuukar baan kusoo dhaweynayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay inteennaan oo waxgaradkii iyo culimmadii iyo dhallinyaradii iyo shabaabkii iyo aayihii berritoo dhan ah inaannu isu nimaadno oo aannu aayaheenna iyo ummaddeenna aanu ka tashanno wixii noo dan ah. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa AMIC oo runtii aniga ahaan 6 sanaan qaad campaignkiisa la soo rafanayey. Dhallinyarada AMIC markay hadlayeen culimmada waxaa ka mid ahaa waxqabadka ama visionka ay rabto AMIC inay wax ka qabato arrimaha bulshada. Waan u tegey AMIC 6 bilood ka hor bay ahayd baan u malaynayaa. Alxamdu lilaah, waxay noo sahashay AMIC inaan masaajidka Alhuda East London, masaajidka Daarusalaam, masaajidka Alrisaala, masaajid South Westiga ku yaalla, masaajid North ku yaalla, intaas inay ka socoto khudbadii iyo dacwadii iyo digistii ummadda looga digayay dhibaatada qaadka. Golihii ugu weynaa oo Soomaali isugu timaadana oo kanaan maanta fadhino, culimmadeennii waaweynaa ay iman doonaan oo ka hadli doonaanna ay soo gaarsiiyeen arrinta qaadka. Marka waxaan ugu malaynayaa case study ama tusaale ahaan taasaa ku filan waxyaalaha AMIC qaban karta. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana aaminsanahay in la isugu tago oo la taageero. Intaa haddaan taa uga gudbo, anugu kelmadii yar, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa arrintan ka hadlaya. Runtii dee Sheekh Mustafa hadduu ka hadlayana hadalbay iima ekaan u malaynayaa, laakiin waxaa la yidhi balaayo ninkii cunay baa ka sheekeeyey. Bar Abuukar oo kaale kelmad ka dheh bal, inkastood bahalkan muddo dheer la rafanaysay. Waxaan keliya oo aan doonayaa inaan dhowr laba kelmadood aan dhowr arrimood ka dhaho. Horta su'aasha u badanoo la isweydiiyaa waxaa lay weydiiyaa: "Abuukar, maxaa bahalkan ku daba dhigay oo maxaa kugu kallifay?" Marka halkan waxaan ka caddaynayaa inaan aan ahay dhibka nin soo maray oo soo arkay. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa iga soo hanuuniyey. Ambalaas baa iga qaaday majliska dhexdiisii. Markaan ka hanuunay oo kan dareystay oo danteeda ka raacdana, waxaan dareemay waajib isaaran inuu yahay godkii anigu aan ku dhici gaaray inaan uga digo ubadka yaryaree soo koraya, war dhabbahaas ka leexda inaan dhaho. Ma gabaydaa baan ku fekeray, ma buug baad qortaa baan ku fekeray. Waxay la noqotay inaan theoryga ku fiican oon xoogaa cod dheer ahay oon marka campaign sidaas inaan ku bilaabay. Alxamdulilah, 6 years buu soo socday. Haddaba su'aasha kaloo la isweydiin karaa waxay tahay: waa maxay challengeyada ku hortaagan? Maxaa bahalkan hortaagan? 6 sano unbaad la qaylinayo, waa waray lalahaa. Hal tusaalaan idinka siinayaa. Report soo baxay 2011ka bisha tan, UK customsku waxay ku qiyaaseen estimate street marketka waxa la yidhaahdo 468 milyan sanadkii inuu yahay qaadka UK yimaada. Waad garan kartaan baahida lacagtaasi Soomaaliya u qabto iyo waxa ay ku qabsan karto 468 milyan. Marka waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan, "War lacagtanu tiro badana," laakiin waxaad ka qaadataan un halkaa ka tusaale qaata 50,000 oo wiil oo UK deggan, qiimaha ugu yar oo qaad lagu cuno waa 5 pound. Rag qaar ba 40 pound ku qayila. 5 pound midkiiba hadduu ku qayilo waa 250,000 oo pound a day. Macnaha dadka cunaay 50,000 way ka badan yihiin.
Qiimaha lagu cunaana 5 pound wuu ka badan yahay, laakiin minimum possible baan uga soo qaadnay. Halkaasaa marka idea idin siin karta 250,000 oo pound a day waa qiimaha ka baxa. Lacagta intaas la-eg, 467-da milyan, dad difaaca ayaa jira, dad u lobby garaynayaa jira, dad lawyers iyo academic ah oo wax walba oo aan golaha geyno oppositekeedii geynayaa jirta. Nin baa hal tusaaloo kaloo yar baan idin siinaya. Nin baa wuxuu ku dooday, safaaradda Kenya ka socday, wuxuu yidhi: "Soomaalidu waa dad active ah, creative ah, dalkoodii baa ka soo baaba'ay, halkaanay yimaadeen. Realityga aynu ka wada hadalnay," yidhi. Waxa London oo dhan kala wadaa oo habeeniya ma London keep moving London buu yidhi. Kelmaddaasu isticmaalay. Wuxuu ka waday basas driverska iyo taxi driverska. Waa rag Soomaaliya, waa dadaalaan, qaad ma cunaan, business ban bay leeyihiin. 800,000 oo, waxaan leeyahay 88,000 oo qof baa lagu qiyaasaa buu yidhi dadka qaadka cunaa. Dadkaas wuxuu ku tilmaamay dad iyagu mentally unstable aan ahayn oo markii hore civil warku wax u geystay oo aan halkan waxba ku soo kordhinayn, because wuxuu ku leeyahay haddii ay dadkani dad damiir leeyihiin, housing iyo health care iyo caafimaad iyo lacag iyo waxbarasho iyo opportunitya la siiyey, dhibkay soo mareen iyo qixii iyo say halkan ku soo galanaya iyagoo unbaa og. Hadday dad damiir leeyihiin, dhexday inta xirtaan bay abaalka UK gudi lahaayeen oo taxpayer noqon lahaayeen. Iyaga ayaa doortay inay cunaan. Dhinaca kalena waxaa taagan buu yidhi, les tableka dhinaciisa kale aanu eegno, 5 milyan oo qof oo 467-dan milyan lagu biilo oo ceelashooda iyo guryeyntooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda wax walba ay ku xihan tahay qaadkan UK la keeno. Dadkaasoo wuxuu yidhi Commonwealthkana ku jira, weliba diin ahaanna xiriir badan oo ay ka dhaxayso iyo historic ay jirto UK iyaga ka dhaxayso. Marka runtii dagaalku aad buu u culus yahay, laakiin innaga community ahaan dagaalku uu culus yahay ku joojin mayno. Waa arrintaasi waaba inayna sii motivate garaysaa oo aanu torreyda galka kala sii baxnaa oo aan sii dagaalanaaba. Adduunkan maanta lagu sugan yahay waad ogtihiin, waa laga baxay gumaysigii dhulka dadka laga xoogi jirayoo madaxa xabadda looga dhufan jirayoo dhulkooda xoog lagu qabsan jiray. Modern day slavery wax la yidhahdaa jirta, gumaysiga casrigaa. Qofka asagoo happy ka oo dhulkiisii joogo baa maskaxdana laga qabsanayaa, dhaqaalahana laga qabsanayaa, heer ilaa uu ku faano uu gaaro. Anugu waxaan ahay nin macnaha western ideaska wata. Marka dagaalkaas casrigaa Soomaaliya waa mid loogu talagalay inay aayaha ubadkii soo karaaba qaadkaas cunaan, shilinkii soo galaana qaadkaas uu ku baxo. Taasna waa mid inoo taalla. Tan UK laba kelmadun baan ka odhanayaa. Waalid reeraha dumaya, hal case study iyadana waxaa ku filan. Hal xaafad keliya oo UK ka mid ah 2009kii 16 families baa carruur laga qaatay. Qaraabo ma aha, wax isuma aha, isku area ma degana, xaafadda way wada degan yihiin, laakiin one thing ay all common ka yihiin, 16kuba waa hooyo qayishay. Yacni ilmahaasi wuxuu isweydiinayaa: war haddii hooyada inkaari ku dhacday, haddii habaryartii xataa la waayey, mee adeerkii iyo eeddadii guriga imaan jirta? War mee tolkay? Because ilmahan marka horaannu waxaannu ku beernay Islaam baa tahay, dadkan ka dheerow, gacanta bismillaah dheh. Yacni waxaannu u tusnay inaanna dadkan shaqo ku lahayn, haddana inaan iyaga faraha u gelinno oo nala ka gurto. Runtii waa carruurtaas yararkaa. Carruurta markaan TVyada soo fadhiisto dhaho Soomaaliya tollaay tollaayda, waxaan u leeyahay, waxaan ku hadlaya magaca waa carruurtaas. Arrinta inteeda kale Sheekh Mustafaan u daynayaa, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay shabakaddaas ha la sameeyo. Ilmahaasaan ku soo ceshan lahayn inaannu u diyaarinno rag isxilqaamoo dhaha: "War anigu foster care volunteera noqonaya. Xaafaddayda haddii la iga qaato, nin weyn oo gargaduudan oo ugaasa oo suldaana oo carruurtuu adeerku ahaa la guranayo, waa waajib baa ka saaran intuu istaaga inuu dhaho foster care baa noqonaya, ilmaha anaa haynaya intii loo geyn lahaa Jamaican." Shabaqadda kaloo aan idin leeyahay in la sameeyo, qofkan dhacaya ee waalana isbitaalka yaale, gaaladu saa inta dhahaan iska aruurinaya dariiqyada maraya every high street, waa Soomaali dhallinyaro yaryar weeye, waa dadkii nation building ka qayb qaadan lahaa. Waxaa idinku filan keliya every month xawlaad baad tagtaan, lacag baad dirtaan. 100-ka dollar markaad diraysid, haddaad dhahdid: "War baankaana AMIC, AMIC, ururka masaajidyada Soomaaliyeed, baankan u dhiib oo ha lagula dagaalamo," lawyeraannu qabsan karnaa, wax badan baanu qabsan karnaa. Waxaan u malaynayaa wakhtigayga waa dhacay. Waanu isla joognaa, insha Allah, laakiin ha la dadaalo, bahalkana ha loo fahmo dareenkeed horta ha la qabo. Maanta hadduuba golahan la soo dhigay, Waxaan u malaynaya codku meel dheer waa gaarayaa, laakiin dareenkeed ha la qaba. Nin walba dariskiisa, war markaad casarka soo tukataan hal marfish gala, outreach la fadhiista meelaha yaryar ay fadhiyaan, layskala tegiyey meelihiin oo weliba hadda waxaa laga dhigay more appealing young peopleka, meel weyn oo waasica oo kuraas iyo miis leh oo flat screen TV yaallo oo snooker yaallo oo shiisho taallo. Young peoplekii baa hadda waxay ku faanaan. Awal waxay odhan jireen meelahan adeer faaraxyadaa gala, laakiin hadda waxay noqotay meel 17, 16 years uu fadhiisto. Waana aayaheennii iyo ubadkeennii. Wajasaakullah khayr.